Maantana 4000 oo riyaal buu ka taagan yahay Wajaale haddii la helo. Lama hayo maanta, weliba haddii la helo weeyaan.
Qiimaha khudaarta daruuriga ayaa kor u kacay saddex jibaar marka loo eego qiimihii hore ee lagu iibin jiray suuqyada magaalada Gabiiley, waxaana arrintani ay imanaysaa kadib markii hoos u dhac uu ku yimiday khudaartii soo geli jirtay Somaliland ee ka iman jirtay dalka Itoobiya, oo muddooyinkii ugu dambeysay ay saameeyeen rabshadaha ka jira dalka Itoobiya, islamarkaana aanay gebi ahaanba soo gelin. Qaar ka mid a haweenka ka ganacsada khudaarta oo Salaasada 7da Julaay Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa sheegay inuu saddex jibaar kor u kacay qiimaha khudaartu marka loo eego qiimihii hore ay ku iibin jireen, iyagoo arrintaasina ku sababeeyey khudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya oo ay sheegeen inaanay muddooyinkii ugu dambeysay soo gelin Somaliland, islamarkaasina uu hoos u dhac ballaadhani ku yimiday khudaarta soo gasha dalka, gaar ahaan magaalada Gabiiley. Haweenkani ayaa xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba ugu baaqay in kor loo qaado wax soo saarka khudaarta daruuriga ah ee dalka gudihiisa, taasi oo ay sheegeen in lagaga maarmi karo haddii ay Somaliland kor u qaado wax soo saarka dhinaca beeraha ta ka timaada dalka Itoobiya, siday hadalkooda u dhigeen.
Maanta oo kale kiilo 5ta kiilo ee tamaadka ah ee salada aanu ku qiyaasanaa waa 100,000 oo laana weeyaan yay taagan tahay. Xabadda ama labada midh waxaa la siinaya 3000 oo shilin baa la siinayaa ama 5000 oo shilin baa la siinayaa. Baradhada faraasilada 60,000 oo shilin baa la siinayaa. Oo maxaa dhahday, iyadana waa laanahay. Kaabishku waa lamid, kaarooga waa lamid oo waanu weynay. Laakiin waddankeena haddii wax soo saar la samayn lahaa, dee maanta baahida maantana haysataan amay haysateen, oo maxaa dhahday, dadka dee nin waliba iyaguna manaafacaad bay heli lahaayeen. Waxaana ku maxaa ku dheerinayaan kuwan leeyahay ragga Somaliland u dhashay, rag qayrkiina ayaa buuraha dushooda ka soo saara, xawaashi ka soo saara. Innagana dhulkeenii baa wada biyaa oo dhulkeena nimcad baa taala, nimcadda taalaha noo dilaaciyaan ayaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland. Dee awal hore kiintaalku wuxuu noo ahaan jiray kun iyo maxay hayday 1500 oo bir, maantana 4000 oo riyaal buu ka taagan yahay Wajaale haddii la helo. Lama hayo maanta, weliba haddii la helo weeyaan. Wixii halkan markii la keenay dee ilaa xameel marka la isku qaado, markaa dakhligayga hoos buu u dhacay, waxna ma haysano. Markaa waxaan u baahannahay kaabis baan u baahannahay.
Qudraddii Itoobiya ayaa noo qaboojinaysay wax. Qudraddii Itoobiya markay joogsatay, shirikaankii tamaadkii 200,000 iyo 150 bay naga siinayaan annaga. Markaa taasaaban Itoobiya ananu uga maarmaynin. Marka waxa weeyaan wixii dalka waa la nagu shubay.
100% jiritaanku waa 150, saxaaraddu waa 300. Marka hooyo waxaan Ilaahay weydiisanayna wax khayr qaban Allah inoo keeno dadkeenu.
Dee waxaan ganacsanayna un anagu qudradaasi, qudraddiina maxaan ku idhahay, gabaabsi bay noqotay.
Kor u kacani qiimaha khudaarta daruuriga ah ayaa imanaya wakhti ay dalka Itoobiya ka socdaan rabshado aad u saameeyey khudaarta iyo jaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya ee soo geli jiray Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeysay aan soo gelin dalka.
Zakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.